49 gantaal oo nuuca balaastikada ah ayay Iiraan caawa ku garaacday saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Waa sidee xaaladda Bariga Dhexe? Maraykanka miyuu ka hadlay gantaalada balaastikada ee caawa lagu baabi'iyey saldhigyadiisa? Khasaaraha loo geystay Maraykanka caawa intuu la eg yahay? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Iiraan ayaa waxa ay baahisay muuqaallo muujinaya mowqifyadeeda ku aadan mowjadaha 49-ka gantaal ee nuuca balaastikada ah ee lagu weeraray saldhigyada Maraykanka ee uu ku leeyahay gobolka. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in Iiraan ay sii wadi doonto weerarada gantaalada iyo sidoo kale diyaaradaha daroonka ah oo ay ku bartilmaameysanayso saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, iyadoo dagaalka gobolka uu sii xoogeysanayo, xaaladda Bariga Dhexena ay noqonaysa mid aad u sii xumaanaysa. Sidoo kale, sarkaal sare oo u hadlay Iiraaniyiintu ayaa shuruud adag ku xiray in la joojiyo dagaalka iyo in kale, wuxuuna codsaday qodobo dhowr ah oo ku aadan dagaalka in ay joogsan karaan haddii la fuliyo shuruudahaas. Iiraan laba shuruudood oo aad u culus ayay soo saartay miiska oo ku aadan dagaalka in uu joogsan karo haddii la fuliyo labadaasi shuruud. Maxay yihiin labada shuruud ee Iiraan miiska soo saartay? Mid ka mid ah sargaalada ugu sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka ayaa waxa uu sheegay, lambar 1, haddii loo baahan yahay dagaalka inuu joogsado waa in Maraykanka si buuxda oo 100% u banneeyo guud ahaan Bariga Dhexe. Waa in Maraykanka uu bixiyaa magdhowga khasaarihii gaaray gudaha Iiraan. Labadaasi sharuudood haddii Maraykanka iyo saaxiibadiis ay fuliyaan, way u badan tahay inuu soo gabagaboobi doono dagaalka gala maalintii saddexaad ee isbuuca amba isbuucii saddexaad ee dagaalka u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca ah. Waxa uu sheegay sargaalkan, haddii la doonayo dagaalka inuu soo gabagaboobo waa in ay fuliyaan labadan shuruud Maraykanka, ayuu yidhi. Iiraan markaas waxay ka fakari doontaa haddii xitaa shuruudan ay qaataan Maraykanka iyo saaxiibadiisa xilliga saxda ah ee dagaalka ay soo gabagabayn doonaan. Xujo adag ayaa la hordhiga Maraykanka iyo xulafadiisa oo qaati taagan ilaa iyo hadda. Daawada, ma og tahay Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil in ay taagan yihiin yaa mar-uuniga dhammeeya dagaalka? Sababta Maraykanka iyo Israa'iil ay u taagan yihiin dagaalka yaa idinka dhammeeya waxa ay tahay waxaa soo gaaray burbur hantiyadeed, sidoo kale waxaa soo gaaray burbur dhuleed, waxaa soo gaaray khasaaro kii ugu xumaa Maraykanka iyo Israa'iil tan iyo dagaalka inta uu socday. Marka Maraykanka iyo Israa'iil mar walba waxay raadinayeen qorsho Iiraan ay ku ogolaan karto ugu yaraan dagaalka in lagu soo gabagabeeyo amba guul ay gaaraan Maraykanka iyo Israa'iil. Maraykanka iyo Israa'iil markii hore waxay aaminsanaayeen haddii ay ka takhaluseen Ayatollah Cali Khumeyni oo gantaale ayaga ay soo rideen amba madaafiic ay ku garaaceen Iiraan ku geeriyooday, in Iiraan ay isdhiibi doonto, taasina macnaheeda ay tahay in Maraykanka iyo Israa'iil ay guuleysteen, ayagana xiniyaha ay ka qaban doonaan guud ahaan Bariga Dhexe oo dhan. Inkastoo wadamada Khaliijka ee gacanta ay ku hayaan amarka Maraykanka iyo Israa'iilna oo ka shaqeeyay keliya Bariga Dhexe, waxaa diiday in ay u hoggaansatay Iiraan, waxayna Maraykanka iyo Israa'iil meel isaga saareen hubkooda iyo shantooda farood. Dunida waxa ay maraysaa in tunka lagu xisaabtamo yaa awood leh. Maraykanka marka iyo Israa'iil waxa ay rumaysteen amba ay arkeen in Iiraan aana waxba laga qaban karin. Dhowr jeer ayay isku dayeen dagaalka inuu soo gabagaboobo, laakiin waa u soco weysay sababo la xiriira inaysan guul helin, taageero dhinaca caalamiga oo dagaalka lagu soo joojin kara inaysan helin, khasaarihii ugu badnaa in ay galeen. Hal maalin ayay ku fikarayeen in maalin uun ay heli doonaan natiijo libinta guusha, kadibna dagaalka uu soo gabagaboobi doono. Laakiin hogaamiyaasha ugu sarreeya mid ka mid ah ee Iiraan, gaar ahaan dhinaca ciidamada ilaalada kacaanka, waxa uu sheegay haddii la joojinayo dagaalka u dhexeeya Iiraan, Israa'iil, Maraykanka in laba shuruudood miiska lasoo saaray. Labadan shuruud aad ayay u culus tahay. Maraykanka ma u badno inuu ka jawaabi doono, laakiin haddii tabari ay u deereyso Maraykanka, falanqayaasha waxay leeyihiin waa uu qaadan doonaa labada qodob ay soo jeediyeen madaxda ugu sarreysa ilaalada kacaanka. Labada qodob aan kugu celiyo: Maraykanka waxaa lagu amray guud ahaan inuu isaga baxo wadamada Khaliijka oo dhan, maadaama halkaas saldhigyo military oo aada u xoogan inuu ku leeyahay. Waa kow. Marka falanqayaasha waxay leeyihiin, ma u badnaan doontaa Maraykanka inuu ka bixi doono guud ahaan wadamada Khaliijka? Sidee wax u wadaan Iiraan? Iiraan miyaa amarkan dunida la soo hor istaagtay? Intee ka keentay awooddan iyo tunkan ay ku gorgortamayso? Falanqeeyaashii ayaaba yaaban Iiraan. Marka in Maraykanka uu ka baxo guud ahaan wadamada Khaliijka way cuslaa doontaa, ayay leeyihiin falanqeeyaasha arrimaha Bariga Dhexe. Sidoo kale shuruudda labaad ayaa ka adag midda koowaad. Shuruudda koowaad waxa ay tahay Maraykanka, amba shuruudda labaad ee lasoo bandhigay Maraykanka wuxuu leeyahay, shuruudda labaad ee lasoo bandhigay Maraykanka waxaa lagu xujeeyay, aan iraadeye, in ay bixiyaan guud ahaan magdhowga burburka, dhimashada, dhaawaca soo gaaray dadka reer Iiraan. Maraykan ma bixi karaya burburka soo gaaray Iiraan oo dhan? Sidoo kale miyay bixi karaan khasaaraha maaliyadeed ee Iiraan soo gaara tan dagaalka markuu socday? Falanqayaashu waxay leeyihin waa may. Iiraan awooddeeda ay ku tashanaysaa. Labadan shuruud waxay u soo saartay dagaalka inuusan joogsan. Mas-uulka ugu sarreeya ee dhinaca ilaalada kacaanka oo hadlina wuxuu leeyahay, haddii labada shuruud ee Maraykanka ay fuli waayaan, waxaa sii socon doona uun dagaalka, mana joogsanayo. Maraykanka godkiisa biyo ugu soo galay. Falanqayaasha way aamini la'yihiin warkan inuu Iiraan ka soo baxay. Waa tahay. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay ku guuleysatay guud ahaan inta uu socday saddexda toddobaad dagaalka in gacanka Hormuz aan la marin, saldhigyada Bariga Dhexe duqeymo xoogan lagu hayo Maraykanka, saraakiil badanna waa loogu dilay. 49 gantaal oo nooca balastikadane caaw keliya ayaa lagu garaacay, sida warar aan helnay ay sheegayaan. Inkastoo Iiraan Militarian boggeeda ugu horeeya ee faafiya wararka ciidamada uu soo qoro warkan, 49 nuuca gantaalka weliba balastikada in lagu garaacay saldhigyadii Maraykanka uu ku lahaa wadamada gobolka. Sidoo kale madaxweynaha Iiraan waxa uu sheegay guusha in ay gacanta ugu jirtay Iiraaniyiintu iyo shacabkooda. Tani waxay u muuqataa Iiraan mid ay ku gorgortami karto dagaalka inuu joogsado. Haddana Iiraan ayaaba laga baryayaa. Wadamadii Carabta iyo sidoo kale adduunka kale ayaa Iiraan waxay ka codsanayaan gebi ahaan dagaalka inay soo afjaraan. Uma badnaan doonto laakiin Iiraan dagaalka inay si sahlan kusoo gabagabay doonto. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qodboreedkeena caawa. Saaxiibayaal, sheergalee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii Miller. Nabadgelyo.